Oo ilaa iyo maanta, ilaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay, magaalooyinka Garoowe, Qardho iyo Boosaaso aad magaciisa looga hadalhayay, ayaa la xaqiijiyey in kaartooyinka Jenaraal Caydiid uu la soo baxay, wacdaraha weyn uu shalay dagaalkii ka dhigay. Caale Jaamac Takar oo Daraawiishta Puntland ka tirsan waxa uu yidhi: markii aan ku daadanay hogga oo aynu isniri nimankii waa carareen oo way ka baxeen oo way baxsadeen, Faysal Cabdi Bootaano wuxuu yidhi buumo wato iyo maaragtay qori AK-47 ciidamana hogaaminaya horkacayo. Hadda ninka aan islahayn taliskuu fadhiyaa, ninka aan islahayn meelo ciidamada ka hagaya fog fog, isagii baa xabadda nagu bilaabay yidhi. Waa Caydiidkii qarnigaanuu yidhi, wax nin Caydiid u eg oo maaragtay Faysal Cabdi Bootaan la dhaho oo dagaalka afka hore taaganaa aragnay. Waa qaraacanay ciidamadii. Markaasay noqdeen wax la qabtay, guuto ciidan ahaa noqotay wax la qabto, maxaabiis noqotay, wax dhintay iyo wax dhaawaca. Dhaweyd isku day dilay ka badbaadeen. Dadkii falkaas u geystay weli garab taagan yihiin weli.